Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Bardare, barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixin xiisa leh ku qatma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah qaabeeyaha qadka dhexe Manchester United ee xulka qaranka Faransa Paul Pogba oo 26 jir ah ayaa doonaya inuu isaga tago xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United, isagoo doonaya inuu u dhaqaaqo midkood horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool xidiga weerarka ugu ciyaaray una dhashay wadanka Senegal ee Sadio Mane oo 26 jir ah ayaa isagu waxa uu faro u yahay xilli ciyaareedkan ciyaartooyda lala xiriirinaya, islamarkaana aadka ay u bartilmaameysanaysa Real Madrid. Xidigan ayayna dooneysaa in ay is qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Brazil waryahankooda Neymar Jr ayaa Paris Saint-Germain ay kala hadleysaa suuragalnimada ku aadan in qandaraaska kooxda uu kordhiyo, xilli aabihiisa uu sheegay in 27 jirkan u dhashay wadanka Brazil lala xiriirinayo u dhaqaaqida kooxda Real Madrid oo si weyn suuqa u dooneysa inay wacdaro kaga dhigto. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid Juventus iyo Bayern Munich ayaa kusoo biiray loolanka loogu jiray daafaca dambe ee Faransiiska iyo Real Madrid ee Raphael Varane oo 25 jir oo horey u baadigoobayeen Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Kooxahan ayaana ku dagaalami doona xidigan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa xaqiijin doonta isbuucan gudihiisa in macalinka kooxdaasi ee Ole Gunnar Solskjaer si joogto ah loogu dhiibi doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid macalinkooda Zinedine Zidane ayaa doonaya Paris Saint-Germain iyo Faransa waryahankooda Kylian Mbappe oo 20 jir ah, waxaana ku jiraa liiska macalinkan uu doonayo inuu kooxda keeno, waxaana kooxdu ay ku dooneysaa xidigan adduun gaaraya 280 milyan oo euro, u dhiganta 240.1 milyan oo geni. Gebi ahaan barnaamijka waageenta, nabadgelyo.